War-saxaafadeed ka soo baxay Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa wuxuu u dhignaa sidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wehelinayo Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland ayaa maanta oo Salaaso ah, taariikhduna ay tahay 1da bisha 11aad ee sanadka 2022-ka, waxa uu habka maqalka iyo muuqaalka ee afka qalaad loogu yeedho video conference kulan kula yeeshay safiirka Ingiriiska iyo kusimaha safiirka Mareykanka. Saxaafadeedkan ayaana lagu sheegay in ugu horreyn madaxweynuhu uu safiirada uga warramay xaaladda guud ee abaaraha ee ka jira gudaha Somaliland, taasi oo lagu qiyaasay in 1.5 milyan oo dadka ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland ay saameyn ku yeelatay abaartaasi, isla markaasina ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Madaxweynuhu wuxuu si qoto dheer uga hadlay taakulada caalamiga ah ee loogu talagalay Somaliland inaanay noqon mid loo soo mariyo cid kale oo lagu salaynayo, balse lagu saleeyo qorshaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa kale uu sharaxaad ka bixiyey howlaha doorashooyinka ee dalka ka socda, sida tartanka ururada siyaasadda iyo qabsoomidda doorashooyinka inagu soo foolka leh, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Sidaa daraaddeedna ay xukuumaddu diyaarisay kharashka ku bixi doona diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkani ayaa lagu sheegay in safiiradu ay madaxweynaha uga mahadnaqeen kulanka ay la qaateen, waxayna ballan qaadeen inay Somaliland si dhow ula shaqayn doonaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkani ka soo baxay madaxtooyada Somaliland.